Are you being allowed in? Are the Saudis allowing you in? We have made a request to Saudi.
Khabiir ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Sacuudigu ay si xaddhaafa u xanibtay una wiiqday awooddii waddankaasi Turkigu uu ku baari lahaa dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Warbixin hordhaca oo ku saabsan baaritaanka ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladda Turkiga aan loo oggolaan inay gasho qunsuliyadda muddo 13 cisho ah, halkaasoo ah goobta lagu dilay weriyaha. Haweenayda Qaramada Midoobay u saartay inay warbixin ka diyaariso umuurtaasi, Engis, oo hogaaminaysa baaritaanka caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee ku aadan dilka wariyahaasi, ayaa waxa ay Turkiga booqatay intii u dhexaysay 28-kii bishii Janaayo iyo 3-dii Febraayo. Warbixinta hordhaca ah ee baaritaanka ayaa waxa ay ku sheegtay in weriye Jamaal Khashoggi uu dhibane u ahaa dil waxshi ah, kaasoo horay looga sii baaraandegay islamarkaana la sii qorsheeyey oo ay ka dambeeyeen saraakiisha qaranka waddanka Sacuudigu. Warbixinta ayaa qortay in dilku uu dhacay 2-dii bishii Oktoobar, halka mas-uuliyiintuna ay oggolaadeen in qunsuliyadda la galo 15-kii bishii Oktoobar, iyagoo qaybta la degan yahay diiday in la galo ilaa 17-kii bishii Oktoobar, taasi oo si gaara u saamaysay baaritaanada qotada dheer ee la samayn lahaa. Haweenayda Qaramada Midoobay u saartay arrinka ayaa sidoo kale waxa ay weerartay maxkamadaynta uu Sacuudigu kiiskaasi u maxkamadaynayo 11 qof. Waxa ayna ku tiri warbixinteeda: "Waxaan codsannay inaan booqasho rasmi ah ku tagno dalka Sacuudiga si mas-uuliyiinta dalkaasi ay si toos ah iigu siiyaan caddaynta loo baahan yahay." In dhab ahaantii aan weli la helin meydka weriya Khashoggi ayaa waxa ay dhibaato weyn ku keenaysaa dadkii aadka u jeclaa, ayay warbixintu intaasi ku dartay. Warbixinta kama dambaysta ah ayaa waxaa bisha Juun la horgeyn doonaa golaha Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Khashoggi ayaa markii ugu dambaysay ee la arko isagoo nool waxa uu galay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul 2-dii bishii Oktoobar ee kal hore. 59 jirkan ayaa waxa uu caan ku ahaa dhaleecaynta amiirka dhaxalka leh waddankaasi Sacuudiga, Maxamed binu Salmaan. Saraakiisha waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay sheegeen in howlgalka noocaas oo kale ah uu badnaa inuu ansixiyo amiirka waddankaasi Sacuudiga, Maxamed binu Salmaan. Hase ahaatee, saraakiisha waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay ku adkaysanayaan in kiiskaasi ay fuliyeen koox aan damiir lahayn, kuwaasoo ka tirsan sirdoonka waddanka Sacuudiga oo aan ku socon amarka Maxamed binu Salmaan. Xukuumadda dalkaasi waxa ay maxkamad soo taagtay 11 qof, waxaana ay doonaysaa in shan ka mid ah la dilo. Dowladda waddanka Sacuudigu waxa ay diiday in waddankaasi Turkiga ay u gacan geliso muwaadiniinteeda, kadib markii dalku uu dhowr sarkaal oo Sacuudiya u jaray warqaddii lagu soo xiri lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ku-xigeenka dacwadoogaha waddanka Sacuudiga, Shalaan Rajiih Shalaan, inuu sheegay in baarayaashu ay soo ogaadeen in sarkaal ka tirsan sirdoonka uu amray dilka weriye Jamaal Khashoggi, iyadoo weriyahaasi gudaha qunsuliyadda dhexdeeda lagu duray cirbad suna. Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in askariga loo xil saaray inuu weriyaha mucaaradka ka dhaadhacsiiyo sidii uu dib ugu soo laaban lahaa boqortooyada Khaliijka, ayuu intaasi ku daray. Waxaa gudaha dhismaha lagu jarjaray meydkii weriye Jamaal Khashoggi, iyadoo xubnihii jirkiisana markii dambe lagu wareejiyey qof maxalli ah, kaasoo ku sugnaa bannaanka goobta uu dilku ka dhacay, waa sida uu sheegayo Master Shalaane. Shirkii dhaqaalaha caalamka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Davos ayuu wasiirka maaliyadda ee Sacuudiga, Maxamed Aljadaan, waxa uu wufuuddii ka soo qayb gashay shirkaasi u sheegay inuu aad uga xun yahay wixii ku dhacay weriye Jamaal Khashoggi. Dowladda Turkiga dhanka kale waxa ay aqoonsatay haybta 15 nin oo lagu muransan yahay inay ka tirsan yihiin sirdoonka Sacuudiga oo ka soo degay gegida diyaaradaha ee Istanbul, kadibna ka dhoofay xilligii uu dilku dhacayay.